Dhammaan dadka reer Burco halkan nagu soo dhoweeyey intii aan wada socnay, wafdigaan hogaaminaya, inta saxaafadda kala socotaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan aad iyo aad kalgacalka iyo uga muuqato hilowgu aad noo soo dhoweyseen. Aad baa ugu mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqaynaa. Mahad kadib, waxaanu u nimi, sidaa laydiin sheegay, gobolka waxaanu u nimi inaannu ka qayb qaadanno 18-ka Mey iyo xuskii qarannimo ayaanu u nimi, insha Allahu tacaala. 18-ka Mey waa maalin qaran, waa maalintii aynu qarannimadeenna ku dhawaaqnay. Qiimahaasay leedahay, maalmaha intay kaga duwanta waa intaa. Taasaynu xusaynaa, taasaynu weynaynaynaa, oo macnaheedu yahay qarannimadeenna qiimaheedaynu weynaynaynaa. Qof maaha, gobol maaha, xisbi maaha, reer maaha, ee waa qarannimada iyo qiimaheeda la weynaynaya. Maadaamaynu qiimaha ay qarannimadu leedahay weynaynayno, waxaa muhiima inaynu wax kastoo qarannimada dhibaya ka ilaalino, insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana. Markaan taa ka imaado, habeen dambe haddii Alla ka dhigo, labada xisbi mucaarad waxay ku qabanayaan xafladda, waxay ku qabanayaan hudheelkan Kaafi bay ku qabanayaan, insha Allahu tacaala. Intii ahleesha halkaynu kaga soo wada qayb gelaynaa biidni Illahi tacaala. Hudheelkan Kaafi baynu ku qabanaynaa. Berritoole dabaaldegga ciidamada waxba ka qashqashi mayno. Ciidamada iyagaa dabaaldegga leh, dadka kalena waa inay daawasho iyo inay waxa weeyaan soo dhoweyn iyo dabaaldegga kala qayb qaataan. Laakiinse waxaynu inagu xafladdeenna ku qabsanaynaa hudheelkan biidni Illaahi tacaala. Inta kale ee xaflada lagu qabanayo hudheellada kalena iyo meelaha kale iyo bannaanada kale lagu qabanayana, dhammaantood waynu taaniideynaynaa. Taa macnaheedu maaha in aynu wax kale diidannahay, laakiinse waxaynu isla waafaqsannahay maalinta maadaamay xus tahay, cid waliba meeshay haleeshay ku xusaysaa. Saasaana la isla qaatay. Intaa kadib, xalayto haddii la isu yimi oo wafdi guddiyadii isu yimi iyo madaxdii isu timi aanu qayb ka ahayn, waxaa laga wada hadlay laba shay uun. Labada shay ee laga wada hadlay waxay ahayd 18-kan Mey xuskeeda in si wanaagsan loo wada xuso, si sharaf leh loo wada xuso, laga ilaaliyo wixii dhibaya. Midhka labaadna wuxuu ahaa in berri dabadeed wadahadal ay xisbiyadu isugu yimaadaan, saddex xisbi, waa arrintii doorashooyinka ee murugsanayd ee uu ka kacay arrintu, qayladu ka kacday, la isaga yimaado, laga wada hadlo, la isla meel dhigo haddii Alla ka dhigo. Arrinta noocaasa haddii la isu yimaado oo laga wada hadlo, laga heshiiyo, dee waa sidaynu doonayn. Haddii laga heshiin waayo sidii aynu isku ogayn, waynu ka tashanaynaa.